Malaa Xamar idinku maydaan arag, anu Xamar baan joogi jiray 80-yadii, 88 ilaa 89 intii dagaalku ka dhacayeen. Group ciyaal faaca la yidhaha baa ka dilaacay oo maafiya ah. Intay dad jadka jidgooyo u samaystaan dumarka iyo carruurta iyo odayaasha iyo maxkamad saari jireen, maase waxay doonaan ku xukumi jireen. Dhaqanka noocaas horta ninka Fiqi la yidhaha leeyahay markaad u fiirsatid dowladda Xamar ka talisa runtii gaari intay qaataan wallaahi bayna xaafadtay karay qolada hanjabaysa. Intay Xamar ka baxaan xaafad Xamar ka mida ma tegi karaan, iska dhaaf deegaamadii ay ka yimaadiin. Nimanka noocaasa ayaa maad aragtay maalin walba midyaha soo fadhiistaan, innaga halkaa cay nooga soo tabinaya. Intii xukuumadda Wadajir waxqabad ay jirtay, wasaaradda horumarinta caafimaadku waa markii saddexaad ee aynu halkaa isugu nimaadno oo barnaamijka ololaha dhiigshubidda aynu samayno muddo ka yar 12 bilood ama 13 bilood baan odhan karraa. Tayada saraakiisha ciidamada halkan jooga, isuduwaha gobolka, agaasime waaxye wasaaradda horumarinta caafimaadka u salaamayo, agaasime Jaweeriye oo runtii arrinkan aada ugu ammaanan. Dhammaantiin waxaan ku salaam salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda quruxda badan leh ee maad aragtay ololaha dhiig shubidda. Waxaan marlabaad ku faraxsanahay intii xukuumadda Wadajir waxqabad ay jirtay, wasaaradda horumarinta caafimaadku waa markii saddexaad ee aynu halkaa isugu nimaadno oo barnaamijka ololaha dhiigshubidda aynu samayno muddo ka yar 12 bilood ama 13 bilood baan odhan karraa. Waxaan aada ugu ammaanayaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka muddo intaa leeg inaynu qabanno saddex barnaamij oo ololaha dhiigshubidda. Runtii hawl yar ma aha, aad bay ugu ammaanan yihiin. Dhiigshubidda walaalayaal hore baa waa laga wada sheekeeyey faa'iidadu dhiigu leeyahay, in dad walaaladeenna naf bini aadan in lagu badbaadinayo. Dhammaan waa laga wada sheekeeyey, dhakhaatiirtii baa runtii si fiican uga sheekaysay, Ilaahay khayraa siiyo. Wax yarun baan ku darayaa. Marka hore waxaan dirayaa baaq ummadda Somaliland runtii meel kasta ay joogaanba in laga qayb qaato dhiiggaa la shubo, xarumaha dhiigga lagu shubayo runtii in la tago oy dadweynuhu ka qayb qaataan. Taa waa baaqaan codsanayna weeye. Aloolahan wuxuu ka socdaa meelo badan, wasaaradda horumarinta caafimaadka soo qabanqaabisay oy soo diyaarisay, dhammaan gobollo dhan buu ka socdaa, gobollada Somaliland dhan buu ka socdaa. Shaqaalo tababaran ayaa runtii oo hufan ayaa ka shaqaynaya. Wuxuu kaluu ka socdaa private sectoriska ilaa toddoba hasbitaal oo runtii aan odhan karo waa markii ugu horreysay Somaliland laga qabto barnaamijka dhiigshubidda barefadada aan gaarka loo leeyahay. Taana runtii waxaan ku ammaanayaa wasaaradda horumarka caafimaadka oo ugu horreeyaan wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud wasaaradda iyo agaasima waaxeedyadu. Runtii waa horumaraynu gaadhnay in bulshada la isku xidho oo hasbitaallada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda horumarka caafimaadku ay wada shaqeeyaan. Taana aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka. Dhiigshubiddan walaalayaal nafaynu ku badbaadinaynaa dad walaaladeenna oo sidaa laga sheekeeyey, dad dhaawacmay, inan umulaysa, qof anemia ku dhacday ama dee dhiig u baahan, qof qalliin gelaya, nafaynu ku badbaadinaynaa. Markaa dhiigga in la shubo walaalayaal aad baan idinku codsanaynaa. Inta halkan fadhidana maanta ha ka qayb qaadato, gobolladoo dhanna wuu ka socdaa. Meel kasta oo maad aragtay xarumaha caafimaadka oo lagu qabanayo waa inay dadku tagaan. Aad baan horta idinka codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban baan idin diraynaa. Inta haddaan kaga gudbo, walaalayaal, sanadkii hore wakhtigan oo kale waxaynu isugu nimid innagoo ah Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsanayn, laakiin maanta waxaynu nahay qaran la aqoonsan yahay. Ma haddaana Ilaahay baa iska leh, waxaa kaloo iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku dadaalay, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu aqoonsigii keeno muddo sanad ka yar. Madaxweynaha waynu u ducaynaynaa. Dad baa yidhaahda madaxweynuhu nasiib badan yahay. War wax nasiib la yidhaha ma jira, madaxweynuhu karti buu ku keenay, dadaal buu ku keenay. Runtii madaxweynaha Ilahay cimriga caafimaadka u dheereeyo. Aqoonsigu markaa maanta innagoo qaran la aqoonsan yahaya oo adduunyada ka mida ayaynu maanta joognaa, waa Ilaahay mahadii. Berrina hore baynu uga sii socon doonaa insha Allah. Waxaan ku dari doonaa un markaan intaa aan kaga baxo, qolada Soomaaliya markay maqasho Somaliland wax yar u soo kordhay, maantaasay cudur qaadaan, way naxaan. Innagu horumarkooda kama xumaanno, runtii dhibkooda ma jeclin, laakiin iyagu dhibkoodna jecel yihiin. Baaqaan u diray iyagana waxa weeye, runtii Somaliland cidna cadow kuma aha, laakiin ciddii cadow nagu ayna soo doonata dee innaguna waan la xisaabtamaynaa. Nin ku magacaabo wasiirka gaashaandhigoo Fiqi baa la yidhaha ma malaynayaa, Ayaaba laynaga hayaaba. Maalin dhawey diyaarad intuu soo sawirtay Turkigu leeyahay ayuu wuxuu yidhi F-16 annagaa leh. Waa ninka aan tegi karayn Jawhar, deegaankiisni baan tegi karin baa yidhi F-16 baan leeyahay oo Somaliland baan ku weerarayaa, uu cid ku cabsiinayaa. Dowladda Xamar ka talisa runtii gaari intay qaataan wallaahi bayna xaafad tegi karayn. Qolada hanjabaysa intay Xamar ka baxaan xaafad Xamar ka mida ma tegi karaan, iska dhaaf deegaamadii ay ka yimaadiin. Nimanka noocaasa ayaa maad aragtay maalin walba midyaha soo fadhiistaan, innaga halkaa cay nooga soo tabinaya. Fiqi wuxuu la dhaqan yahay ninkaas malaa Xamar idinku maydaan arag. Anu Xamar baan joogi jiray 80-yadii, 88 kila 89 intii dagaalku ka dhacayeen. Group ciyaal faaca la yidhaha baa ka dilaacay oo maafiya ah. Intay dad jadka jidgooyo u samaystaan dumarka iyo carruurta iyo odayaasha iyo maxkamad saari jireen, maase waxay doonaan ku xukumi jireen. Dhaqanka noocaas horta ninka Fiqi la yidhaha leeyahay markaad u fiirsatid. Markaa Fiqi waxaan odhan lahaa, war Somaliland ha ku habsaani, Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, waddan la aqoonsan yahay oo qaran baanu nahay. Taada walaal ka tali, annagu kuma nabcin runtii, tiina hays maad kala tagnaya dee inaan isxagxaganin. Qolada Somaliland taasaan kaga baxaya. Waxaan ku soo noqonayaa mahadnaquun wasaaradda horumarka caafimaadka. Aad baan ku mahadnaqayaa runtii. Muddada aynu joognayna waxyaalo la taaban karo oo aynu ku faani karraynu qabannay, waxyaala aan Somaliland hore uga dhicin baynu qabannay. Waxaa ka mida private sectorska inaynu wanaajino xillikiiba ka mida. Waxaa ka mid a adeegga caafimaadka inaynu kor u qaadnay. Agaasimi ugu jooga Hargeysa Group adeegyada laga bixiyo weligeed lagama bixin jirin. Waxaa ka mid a mashiinada life supportiga oo dee imika dhakhtarka lagu soo kordhiyay baa ka mid a. Weligeed Hargeysa Group ama dhakhtar dowlad leedahay lagama samaynin. Endoscopy baa ka mid a. Marka hore baynu u soconnaa. Waxaan kaga tegaa wasaaradda horumarka caafimaadka shaqaalaha aad iyo aad baan ku faraxsanahay runtii. Hawl adag baynu haynaa. Madaxda wasaaraddan u mahadnaqaya, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba iyo dhammaan agaasimayaashaba. Insha Allah waxaan ku dardaarayaa dhiiggii aynu shubno. Wasiirku inoo ballan qaado doorkii hore shubayna, dee doorka noogu shubaya waa ninkaa dee isboortiga xoogga leh. De annagu waxaan nahay niman iska caataa, waxaan ka baqaynaa haddii baag dhiiga nalaga shubo meesha inaanu ku dabaqnee, laakiin waan shubaya aniguna maanta anaa warraynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.